Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waxaan doonaynaa ku xisaabino wax loo yaqaano Excelkana ku xisaabsano xisaabaad oo dukaamo ama mowduucyo kale aan ku xisaabino ama arday ama isbitaallo ama inaan wax ku xisaabno. Insha Allah mowduucyo badan baan ka sameyn doonaa. Ugu horeyn, sida lagu sameeyaa ama lagu soo degsadaa Excelka? Waxaad tegi doontaa Play Store-ka tegi doontaa, kadib maxaa ku qori doontaa qaybta sare searchka ku qori doontaa Excel. Waxaa ku qori doontaa Excel baa ku qori doontaa qaybta sare, kadibna halkan ayuu kaa soo bixi doonaa Excel. Ani waxaa laleeyahay soo download garayso, waxaan dhahay soo update garay baa laleeyahay, horey ugu jiray. Marka update ma gaarna hadda, update ma dhihi doono oo markaan soo degsaday kadib update baa lagu soo daray. Marka updatekaas ula socotid update calasha. Waxaan ka laaban doonaa insha Allah, waxaan tegi doonaa Excelkeena tegi doonaa. Excelki waa kan, ayana ku dhufan doonaa insha Allah. Barnaamijyada maarta halkan ugu jira aan hore u diyaarsanay. Marka ugu horeysa Excelka soo gashid, waa inaad ku xirataa waxa loo yaqaano account, waa inaad ku xirataa, waa inaad Microsoft account ka samaysta, kadibna aad iska diiwaan gelisa. Kaas waa mowduuc kale insha Allah. Qolada uu xirmi waayo ama uu samaysmi waayo, marka qaar si fudud ayaa lagu sameeyaa, kuwa qaarna waxoogaa way adkaadaan. Marka hadduu ka adkaado insha Allah waa kala xalin doonaa. Okay, sidee aan u sameyn karaa marka account meel cusub, platform cusub inaad furtaan rabaa ama qayb cusub inaad furto, kuwan aad arda hore iyo waxba ku diyaarsan ama dukaamo hore waxaan ku xisaabinay ka soco. Marka waxaan leenahay halkaan tegi doonaa insha Allah, qaybtan pluskaasaan ku dhufan doonaa. Pluska markaan ku dhufano, waxaanu leenahay halkan kan banaan baa imaan doonaa insha Allah. Okay, kan banaan markaan imaano, maxaa muxuu ka kooban yahay horta? Waxaa loo yaqaano tiir iyo saf buu ka kooban yahay. Ka Soomaali ahaan markaan ku fasirno, English ahaan markaas la aadana wuxuu noqonayaa column iyo row. Columnka muxuu yahay? Waa kuwa laymankan hoos u socda wey. Laymankan hoos u socda ayaa loo yaqaanaa column loo yaqaanaa. Row maxaa leedahay ama saf maxaa leedahay? Waa kuwan geeskaas dhanka midig u socda ayaa loo yaqaanaa row. Okay, alaab baan doonay tusaale ku xisaabina meeshaan. Haddaad rabto magacana ku qorto, meeshaan geeskan ayaa xagga u jeedaysa wax yar, labada calaamad xariiqtaas u jeedaysa, kadibna magaca rabtid meesha waa ku diyaarin kartaa, waa kugu qaadi doonaa insha Allah. Marka maxaan doonaynaa hadda inaan ku qorno? Alaab baan rabnaa ku qorno meeshaan. Okay, alaab baan qorayna, kadib waxaan leenahay tusaale alaabta magaceedaan taxayna, waxaan leenahay bariis. Okay, bariis. Waxaan leenahay bur, sonkor. Okay, sonkor, baasto. Okay, intaasna waa kan koowaad waa titleka calashan columnka title ku leeyahay. Halkan maxaa ku qori doonaa marka? Qiimaha calaashay, qiimaha uu joogo ayaa meesha ku qori doonaa. Halkan maxaa kusii qori doonaa insha Allah iyadana waxa loo yaqaano tirada shaygaas inta xaba laga qaatay, tirada. Halkan maxaa ku qori doonaa iyadana wadarta. Tusaale shaygan koobaad baa wuxuu joogaa bariiska wuxuu joogaa $15 u qori doonaa. Shan xabo bariisa la qaatay ama shan xaaf oo bariisa la qaatay, imise noqon doonaa inta ku qori doonaa. Marka halkan imaan doona, waxaan leenahay tusaale ahaan 15. Halkan waxaa ku qori doonaa shan xabo. Okay, halkaas anagu ku qori mayno, qaacidan ku xisaabin doonaa. Burka burka waxaan leenahay tusaale 14 baa leenahay. Sonkorta waxaan leenahay 20. Baastada waxaan leenahay 11. Okay, waxaan leenahay burka waxaa laga qaatay saddex xabo, sonkorta waxaa laga qaatay shan, sonkorta afar dheh. Okay, baastadan waxaa laga qaatay lix xaaf baa laga qaatay. Marka maxaan xisaabin doonaa? Midda ugu horeysa waana xisaabinaa. Marka ugu horeysa see ku xisaabinaa? Marka qaacidan isticmaali doonaa. Qaacida intaan u gudagudbin, waxaa jira wax loo yaqaano godadkan. Mid walba godadkan yararka banbanaan mid walba magac buu leeyahay, mid walba magac buu leeyahay. Maxaa lagu magaciisa lagu gartaa? Marka tusaale ahaan hadda waxaan joognaa linekan sida godkiisaan ku jirnaa, godkan iyo ninekaasaan ku jirnaa. Marka godkan maxaa loo yaqaanaa? Waa C9 ayaa loo yaqaanaa. C9 waa meeshan nineka iyo c iska imaada. Marka xarafka la hormariyaa la yihahdaa C9, saas loo xisaabiya. Okay, godkan markaan ku dhufto, waxaan leenahay ka bilaabi doonaa halkaan taabana telefoonka meesha xisaabta ka bedelo, calaamadahana kusoo baxaan baa la rabaa, calaamadahana kusoo baxaan. Kadib maxaa taaban doontaa? Equal. Kadib maxaa dhihi doonaa marka? Qaabkii u xisaabin doonaa. Marka haddii aad godka taqaanid waa fiican tahay, oo godka kale taqaanid, magacyada godka joogtid iyo godka joogaa taqaanid, checkbox inta taabanaysa kaliya xaraf meesha hartaa taabanaysa, qiimaha ka bilaabaysa, calaamadda ku dhufashaa soo qaadi doontaa, kadibna midka kale taabanaysa adoo waxba qorin, saas uu kaa dhufana. Kadib maxaa saaraysaa? Ticktaa saaran doontaa. Okay, halkaas markaa maraysa maxaa leedahay? Marka kuwan hoose ku xisaabin doontaa, kaliya waa ku jiidi doontaa, asaa ku xisaabin doona. Qaybtan yarta dhexe ayaa soo qaban doonaa, meesha calaamadda afka ku aadan ayaa soo qaban doontaa, kadibna hoos u jiidi doontaa. Isla markii marka asaa noo xisaabinayo. Tusaalahaan haddii 14 lagu dhufto saddex waa 42 ali.
Haddii sokor 20 ah lagu dhufto afar lagu dhufto waa 80. Sonkor baasta haddii lagu dhufto lix, 11 lagu dhufto lix haddii lagu dhufto waa 66. Habkaas maxaa ku xisaabina marka? Dukaan yar ama alaab dukaan laga qaatay aad telefoonka ka xisaabsan kartaa adoon u baahnayn computer iyo mid lamid ah. Maxaa noo sii dhiman? Qofkan total lacagta aan ku leenahay waa inaan u sheegnaa. Habkaan aan ku dhufan karnaa qaacida gacan ahaanta waa ku qoran kartaa, gacanta waa ku qoran kartaa. Habdii kale hab kale isticmaalaysa, waxaa leedahay falaartan hoose ayaa hor kor u jeedaysaa, hoos baa u soconaysa, qaybtan hoose ayaa doonta. Kadib waxaa leedahay auto sum baa ku dhufan doontaa. Auto sum markaas maxaa ku doonta? Qayb waxyaalo badan baa ku jira meeshan. Kadib waxaa leenahay sum ayaan ka dooran doonaa anagu. Kadib maxaa tickta saari doonaa halkan. Kadib maxaa leenahay okay. Ismarkii qofkaas lacagtan ku leeyahay meeqa weeye? Waa $263 oo lacagan ku leeyahay. Okay, habkaas maxaa loo yaqaanaa marka? In lagu xisaabiyo dukaan yar hawshiisana ku xisaabno ayaanu sameynay. Marka insha Allah muuqaaladan iyo muuqaalo ka badanba insha Allah halkan waa naga heli doontaa, waan soo gudbin doonaa insha Allah. Wixii cilmiga nagu guda jira insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Adiguna ka faa'iidaystaan baan rajeynaa insha Allah. Muuqaalka sii share gareeya, sii like gareeya, dadka saaxiibadiina sii gaarsiiya. Mahadsanidin dhammaantiin.